Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa idin kula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqon doono Mo Saalax iyo weliba Arne Slot oo ugu dambeyn heshiiyeen, saaxiibyaal. Wadaxaajoodkii aanu ogeyn ee gudaha ku qaadanayeen ugu dambeyn waxa uu kusoo dhammaaday, saaxiibyaal, si positive ah. Haddaba wadaxaajoodka cidda ka shaqeysay iyo meelaha ay gaartay intaananba idinla wadaagin, marka hore Saalax waa laga qaada birti. Birtu maxay ahayd? Yacni in kooxda laga reebayay kulanka Brighton ee dhici doona habeen dambe, hadduu Eebe yidhaahdo, saaxiibyaal, Liverpool ciyaareyso. Diyaar ayuu u yahay Saalax, qeyb buu ka noqon doonaa kooxda. Safka koowaad ma lagu soo bilaabi doonaa? Waa waqtigeeda u deyneynaa iyo xalka siduu noqdo. Laakiin saaxiibyaal, waxaa la sheegay in Slot iyo weliba Saalax arrintoodii Van Dijk uu dhexgalay, sheekadoodiina biyo qabow ku shubay, ee isgacan qaadeen, ka heshiiyeen wixii Saalax dhacay uu sameeyey. Sidoo kale waxaa leeyahay mustaqbalka dheer arrinta Saalax waxa ku saabsan go-aankeeda wada xaajood kaloo dheeraaday usii baahan tahay laleeyahay. Laakiin haddeertaan xurgufti yareed ee jirtay macalinka iyo ciyaaryahanka meesha ayaa laga saaray, waana laisku macsalaamiya le, waana laisku salaamaan dhehe. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Saalax waxaa muuqato ma lagu qasbin inuu macnaha raaligelin public-ga bixiyo. Ma ogi hadda kadib inay soo bixi doonto, laakiin hadda sidai wax u dhaceen kooxda intaasi kaga qanacday. Sidoo kale Liverpool maamulkooda iyo macalimiintana waxay Saalax u sheegeen inay jecel yihiin inuu sii joogo kooxda, ayna rabaan inuu kooxda ka mid ahaado, sidoo kalena aysan rabin inay ganaax dheeraada dusha ka saaraan. Yacni kulankii Inter Milan waxaa lagaga reebay inaan buuqi taagnaay in jawaab laga bixiyo, laakiin intaa inay sheekadu sii dhaafta ma rabno, kulanka Brighton lagu sii daro, soo sheekadu way sii xumaa lahayd. So sheekada waxay haatan kusoo dhamaatay Saalax iyo weliba Slot inay ka heshiiyeen arrintii dhacday. Saalaxna sheekadii waa uu ka laabtay. Haddaba Saalax booskiisa, bandhiga kooxda, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay arrimo la tashi kale iyo go-aano kale u baahan tahay. Laakiin in xidiga squadka lagu soo daro, arrintii dhacday uu ka falceliyo ayaa haatan la sheegay, saaxiibyaal. Marka Saalax kulanka beri Brighton qeyb buu ka noqon doonaa, saaxiibyaal, ama keedka ha kusoo bilowdo ama ciyaarta toosa usoo galo, dabcan waa arki doonaa, saaxiibyaal. Marka sheekadii Saalax caawa update ugu dambeeyay intaas ayaa kasoo baxday, saaxiibyaal. Intaa aa Saalax kaga tago. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrinta kale ee Liverpool dhankeeda kasoo iftiimta waxay tahay ninkan dhaawacuba ka bixi laayahaba kooxdan khasaaro ay dhexda ka jirtaa, lacagta ay kasoo bixday weli kumaysan manficin. Alexander Isak dhaawacii garoonka uu qabay ee dhowaan uu kasoo laabtay ayuu mar kale dareemaa lagu leeyahay. Kulanka Inter Milan ciyaartana laga saaray. Slot waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuu xanuun uu dareemay kulankii Inter Milan ay garoonka kaga saareen. Sidaa daraaddeed hadda ma hubnuu leeyahay inuu xidiga diyaar u noqon karo kulanka Brighton. Waan fiirinaynaa, hay leeyihin, saaxiibyaal, saacadaha u dambeeya bal wixii kasoo baxo. Marka Isak, saaxiibyaal, arrintaasaa kusoo korortay oo ninkaa waxaa leeyahay xaaladiisa caafimaad ash maahan. Soo kulankaa waxay u muuqataa Hugo Ekitike inuu weerarka hogaamin doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Aanu aragna bal Isakna xaaladaasaa kusoo korortay. Ninkii Ruben Amorim ahaa caawa shirkiis jiraad wuxuu ku qarsan waayey xidiga Antoine Semenyo. Wuxuu ku tilmaamay mar la dhahay ka waran kooxda Bournemouth, wuxuu dhahay waa koox aad u fiican, sidoo kale waxay haystaan special player, ciyaaryahan qaasay haystaan. Ciyaartooyda Iraola uu haysto dha ciyaartooy qaar waxaa jiraan u qalmaan levelka sare inay ka ciyaaraan. Marka special playerkaas waa la wada fahamsaya, sababtoo kooxdan hal special player leedahay, waana Antoine Semenyo. Marka taa waxay keentay caawa in aad iyo aad loo sii hadal haayo oo la dhaho Amorim ninkan waa la dhacsan yahay, in loo soo qaado ayuuna rabaa January ku dagaalanta kooxdiisa. Marka cimaamada ku tuura ninkan, inkastoosan toos magaciis u sheegin, haddana waxa uu dhaha waxay haystaan special player, ciyaaryahan qaasay haystaan. Ninka hogaamiye kooxdaana sida caadiga ah waa Antoine Semenyo, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Manchester City waxay xaqiijiyeen ciyaartooyda AFCON aadeysa ee kale ah Ait Nouri iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Cumar Marmoush, kuwaasoo Egypt iyo weliba Morocco ku kala biiri doonaan, in kulanka Axadda markay la ciyaaraan Crystal Palace kadib ay bixin doonaan. Kulankaasi qeyb ay ka noqon doonaan labada ciyaaryahanba way joogaan leeyahay, saaxiibyaal. Labadooda markay kulankaasi qeyb ka noqdaan, inta badan labadan waa benchiba, ninkan umaba ciyaaraanba, labadooda boos ma haystaan. Marka ani ismalihi aad buu u tabayaa, maybe Marmuushaan isleeyahay nambarka 9aad inta badan isaa wuxuu ku bedelaa ninkii ahaa Erling Haaland, ninkaasoo kale isleeyahay xoogaa yar amuu yara tabaa uu bedelkiisa u baahdaa. Laakiin sida kale ciyaartooy muhiima oo starter maahan sida kooxaha kale u dareemi doonaan. Man United ugu daran kooxaha u dareemi doonaan, sababtoo ah saddexda ciyaartooyba waa line up u yihiin, waa isticmaalaan. Soo kooxa sidoo kale Sunderland kamid ah ayna dareemi doonto. Toddoba ciyaaryahan miyaa ka badanaa ka tegaysaa maqlaay.
So marka, saaxiibayaal, Africa xilliga ay ciyaareyso Premier League kooxaha ciyaartoydooda ka joogaan aaday u saameyneysaa. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibayaal, ninkii Bruno Fernandes waxaa laleeyahay ninkan consistencygiisa caadi ma aha. Siduu ugu imaaday Manchester United 2019, 2020 January, waxaa lagu leeyahay season walba ninkan 10 gool oo dhalin iyo caawin ka yar maba sameyninba. Waxa aan ka hadlaya, walaal, tartamada oo dhan baa keliya waa Premier League. Sidoo kale ninka aan ka hadlayana ma ahan striker, ha number 9 gool dhaliyaa ma ahan, waa nin qad dhexe ka ciyaaraya Bruno Fernandes. Seasonkan hadda bilowga ah oo ay 15-ka kulan la ciyaarayna, weliba booskii nambarka 10aad oo goosh u dhawaa jira waa laga soo waday, number 8-aa la keenay, gadaala loo soo celiyey. Saasoo tahane already 10 goal involvement uu sameeyey, 10 gool, yacni lix caawin oo Premier League isaga uga caawin badan hadeertaa, cid kale oo ku caawin xitaa ma jirto. Sidoo kalena afar gool oo Premier League ayuu marayaa, saaxiibyaal. Taa marka waxay kutusinaysaa Bruno Fernandes inuu special player yahay. Ninkan waqtiga uu ku bixiyay Man United iyo goolashan faraha badan, koox isku toosan oo horyaallo qaadaysay waa ku caawin karay. Waxaan soo xasuustaa markaa qaar ninkii Van Persie ahaayoo kale, xilligii Arsenal 20 gool dhali, 25 dhali, gool dhalintuu qaadi jiray, waxna waa u qaban weyse. Markii u dambeeyay go'aan gaaro, wuxuu dhahaa kabtanka Arsenal ahaa iyo waxaas waxba iima tarto, horyaal inaan helaa u baahanaa. Manchester United uu imaaday, koobkii u dambeysay Sir Alex ku baxay 20aad ayuu qaaday, 25 goolna waa dhaliyay. Marka Bruno like that oo kale kooxaha horyaalka dadelinaya, Manchester City oo kale, iyo hadduu xagga Spanishka intiska aada ama Barcelona ama Real Madrid oo kale, koobab waaweyn oo horyaalaha ku guuleysan lahaa ama Champions League waxbuu da qaadan lahaa. Reality marka laga hadlo, ninka marka Bruno shaqadii ugu badneed oo Manchester ku bixiyay, saaxiib yaal, khasaaray ka tahay. Inkastoo koobab yar uu ku guuleysta, haddana koobabka waaweyn ee Yurub iyo weliba horyaal ah ninkan waa u qalma realityga marka la fiiriyo. Marka Bruno sanad kale waxaa laleeyahay bandhigiisii weli oo sidiisii joogta usii yahay waaye, saaxiib yaal. Waxaa lagu leeyahay Enzo Marescahii shalay iyo Enzo Marescaha maanta labay kala yihiin, waa kaafi kala dheeri. Ma dheer Enzo Marescaha November iyo Enzo Marescaha December aan dhaho. Hadda wuxuuba ku guuleystay maanta, sidaa hore in kula wadaagay, macalinkii bishii November ee soo dhamaatay. Bishaasoo dhan lagama adkaanin, laba kulan bisuu bareeja gala, hal kulan championka ama iyo hal kulan Arsenal bareeja la galay, weliba red card uu qaabtay kulankaas. Waa badi karaa ma qabnaba anaga dhan. Hadda bishii December markii la gudagala, ninkii sidaas u buubaya maba ahanba, kooxdiisii waa badin la'da, laba guul daro afiraa ugu dhacday iyo bareejo leh, afar kulan ciyaarta waa badin la'da kooxda. Ninkii November qaata waa xadig macalinka bisha. Haddaa la siiyaba Decemberta xaaladda wuxuu ku dhex jiray abaalmarinta sii siiya. Dadkii qaar maanta marka waa ku wareereen, waana sababta arrintaa usoo qaatay. Ninkan beerka laga garaacayo soo macalinka bisha ku noqdo waa inay qaar asxaabta qaar isweydiiyeen, laakiin wax kale maa. Ninkan November waa wuxuu shaqaysta, November wuxuu shaqaysta una xaq u lahaa waana qaatay. Decembertan waa liitaa, macnaha ma soo geli doono. Ha December ha ka cabsanina, Maresca mala soo sharaxi doono macalinka bisha. Dhan kale, saaxiib yaal, macalinkii Barcelona Hansi Flick ayaa waxa uu ka hadlay Rashford iyo mentalitygiisa siduu ula dhacay. Wuxuu dhahay Rashford markii uu imaaday Barcelona 14 kulan xiriir uu kusoo bilaabanaya, uu dhahay, kulamada aan ciyaarayno, laakiin hadda waxaa soo laabtay, dhahay, Raphinha. Raphinha waxaa lagu leeyahay soo usoo laabtay lixdii ciyaarooda u dambeeyay, Rashford laba kulan oo kamid a bisuu safka soo galay. Haddaba wuxuu dhahay ciyaaryahan walba markii aniga aan fadhiisiyo aanan ciyaarsiinin, waxaan sameeyaa, uu dhahay, inaan ciyaaryahanka la hadlo, aan u sheego sababta aan u fadhiisiyo oo aanan u ciyaarsiinin. Marcos markii aan maago, u dhaha, u sheeg waa Rashford oo aan dhihi maaganiyahow sababaha aan kuu fadhiisiyaa raba inaan kuu sheego. Maya macalin, waxba ani ha ii sheegin, uu dhaha, sababta ii fadhiisida muhiim ah inaa ii sheegtid. Kooxdu hadday guuleysanayso oo ay dhibcaha qaadanayso oo guul gacanta ugu jirto, intaasaa iga badan, uu dhaha. Aniga kooxdu inay guuleysataa muhiim ii ah, aniga inaan kusoo bilowdo inaan kusoo bilaaban muhiim ma ah, kooxda iga muhiimsan. Rashford oo saan isku bedelay xaqiiqdii cajiib ay ugu noqotay. Ninka Makaro ka xoqon rabaa marka Barcelona, anigu waa ka shakiyay sababtaa Rashford oo kooxda inay guuleysatay jecel oo bench oo fadhiya rabin, Manchester aan kusoo aragno waa ka cararay, waa joogi waaye, waa soo cararay. Hadda marka wuxuu leeyahay Barcelona aniga waxaas caadi waa macalin. Ninkaa marka wax walbo u sameynayaa sidii heshiis rasmi Barcelona ula geli lahaa. Ha heshiis rasmi maalinkuu qaato, Marcos wejiguu bedelan doonaa, iga qora. Aniga Marcos waa aqaanaa aniga. Inta yar markuu garoon ku jiran xoogaa caajiska iyo leesnimadii waa ku jirtaa, waa arag taageerayaal Barcelona ku dhaliilayaan. Ninkan banoonigiisa san waa iska qabow yahay, baraf waaye, waa iska degan yahay isaga. Shootkaas iyo xawaare labadaas oo perfect ku yahay, laakiin hard work kalaa ii qabanay Marcos haddaa dhahdid waa isdagaalaysay le. Marka Marcos wuu ka yaabsaday macalinkiisii, saaxiibyaal, caawo. Dhan kale, saaxiibyaal, Ninkii Rio Ferdinand ahaa waxa uu Kobbie Mainoo tale ku siiyey inuu iskaga tago Manchester United, iskaga tago dhaha United. Ferdinand wuxuu leeyahay, waxaan daawaday podcast ay kasoo wada muuqdeen Nicky Butt iyo Paul Scholes, labadoodaba ay leeyihiin niyow 18 bilood aa kaa khasaartay, Janaayo wixii ka dambeeyo kooxdaa iskaga tag. Haddaba wuxuu dhahay Kobbie uma qalmo inuu kursiga keedka sii fariisto, wuxuuna taasi waxay dilaysaa uu leeyahay waayihiisa ciyaaraha, waqtigaaga banooniga ciyaaraysid wax yaroo kooban waayuu dhahay. Hadda 18 bilood aa ka go'duu dhahay, 18 bilood aa ka go'day. Hadduu sii ogolaado uu dhahay Janaayo wixii ka dambeeya inuu sanadka sii dhamaystane, 2 sanay ku noqonay uu dhahay inuusan banooni fiican ciyaarin. Ha, marka wuxuu leeyahay 2 sano mustaqbalkaada kama go'do, go'aan qaadaniyo iskaga tag Man United. Waan dareemayaa inaa Man United jeceshuu leeyahay, aad is leedahay meeshaan joog, booskaada u dagaalan, waa helaysaa inaa is leedahay, taa waqti dheeray kugu qaadanay uu leeyahay. So go'aan gaar, iskaga tag uu leeyahay, ani talaasaa ku siinaa uu leeyahay. Markaan kooxdan aan fiiriyey, kooxdan hadda qadaxa soo wadato oo kasii fikrayso, waxaa laga sii tashanayo, niyow qorshaha kuma jirtid, hadda meesha kasii carar uu leeyahay. Marka taladaas uu siiyey Rio Ferdinand ma la qabtaa? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal. Dhan kale saaxiibyaal, maanta sidaa ogtihiin shirka jaraa'id ee Manchester City Pep Guardiola ma qabanin, waxaa qabtay Kolo Toure, caawiyaashiisa uu kamid yahay sanadkan Kolo Toure, saaxiibyaal. Marka waa la waayay ninkii Pep. Pep waxaa ku dhacaa lisdhax caawa, waxa uu sheegay in arrimo qoysi waxba oo arrimo shakhsi isaga u ah uu xoogaa ku mashquulay, uu xalinayo, sidaa daraaddeed, laakiin waa diyaar uu leeyahay kulanka Salzburg ay booqanayaan Crystal Palace Axadda, isagaa touchline-ka soo istaagi doono leeyahay, kooxda isagaa maamuli doono, sidii Arsenal uu uga dabageyn lahaana kooxda isagaa ku riixi doono. Hadalkaas waxaa dhahay Kolo Toure, daaficii hore ee Arsenal. Ha, Arsenal waa la jiri jiray, ma jirto City oo hadda la jiraa, Arsenal aan ka qaadno koobkuu leeyahay. Marka Pep Guardiola saaxiibyaal xaaladaas haysata leeyahay, waana diyaar kulanka soo socda saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale caawa jira waxaa kamid ah saaxiibyaal Xabi Alonso, sida majalada ee Diario ee qorayso, saddexda kulan ee soo socota ee ciyaareyso kooxda kubadda cagta Real Madrid mid kamid ah haddii uu lumiyo waa ku daayaa lagu leeyahay, waa la ceerin doonaa, chance kalea la siibay. Haddii waxaan saxaafadda waa niyo saxaafadda si u wado maamulka marka qaar way qaadanaya fuusada la riixaayo, waa la riixaa, waa la dilaan dilina. Hadda dhammaan wixii annaga dhan aan soo qorayna waxay ahaayeen oo soo xiganayna in kulanka Manchester City mustaqbalkiisa ku xirnaa. Kulanka City haddii laga adkaado ninkan waa ku daayay qorshuhu. Hadda waxay keeneen qorshe ah, xisaabtay sii badsadeen, hadda hal xaba ma jirtay leeyihin. Saddexda kulan oo soo socota mid kamid ah hadduu guuldareysto ninkan waa baxa. Yacni waxay ka dhigan tahay kulanka koowaad Alaves la ciyaarayaan, kulanka xiga iyo kulanka saddexaad, haddii labada kulan oo hore uu guuleysto, ka saddexaad laga badiyo waa baxaya ku leeyihin. Ninkaan laba guul isku xijiyey, kal saddexaad hal mar soo dhex kashiyaa buruna. Marka waa sheekada saxaafadda saaxiib, waa inaan idiin soo gudbina annaga wixii lasoo qoro. Dhan kale saaxiib yaal, ninkii ahaa Arne Slot ayaa wuxuu ka hadlay mar la weydiiyey, waxaa la arkay inay isla ciyaarayeen ciyaartooyda Ekitike iyo weliba Alexander Isak, 4-4-2 shaxa camal diamond isla ciyaarayeen. Ka warnaa la lahaa alaabtaas ma qorsheynaysaa inaad sii ciyaartid? Wuxuu dhahay sanadkan in badana arki doontaan Ekitike iyo Isak oo si wada jira u wada ciyaarayo dhah, waa wada arki doontaan u dhah. Marka waxay u muuqataa saaxiib yaal labadan weeraryahan inuu ka faa'iideysanayo si wada jira inuu ciyaarsiiyo, tacticadiisa u bedelayo. Sidaa daraaddeed afartan nin oo dhexda ciyaarsiinayo waa in afar nin wax wada raaca karta la helaa. Ha, laakiin Saalaxa xagga iga harayo iyo xagga waxaa iga haraya Gakpo, laba nin oo dhex keligooda lagu soo yaacaa ma iskeenayso alaabtaas. Marka waa inuu qorshaheedii keenaa. Marka waxyaaba buuqa dhalin doono Gakpo kale kaasaa buuqi karin, ninkaasoo kale haska cuno, nin kaloo dhaxa kusoo kabo, saasay noqon doontaa saaxiib yaal. Sidoo kale saaxiib yaal, wararka jeer kale caawa jira waxaa kamid a qodobkaana ugu dambeeyay barnaamijkeenne, ninkii Lionel Messi ahaa maanta berri hadduu eeb yiraahdo wuxuu ku wajahan yahay wadanka India. Saddex magaalo tegi doonaa. Kolkata aa kamid a magaalooyinka uu tagayo, waana midda ugu horeydo. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigayaa saaxiibyaal taalada aa arkaysaan ee Messi halkaa uga dhiseen. Sidoo kale dadka soo dhaweyn doona ee kasoo qaybgeli doona soo dhaweyntiisa waxaa kamid a actorka caanka ee Shah Rukh Khan lagu magacaabo. Hindiya ninka ugu caansan marka la yidhaha filmaanta, Shah Rukh Khan aa qeybkaa saaxiibyaal. Berihiisa kusoo qoray isagoo oo sheegay inay soo dhaweyn doonaan Lionel Messi. Marka Kolkata uu tegi doonaa, sidoo kale Hyderabad waa la geyn doonaa laleeyahay, magaalo kalena way jirta saaxiibyaal. Saddex magaalo ayuu mari doonaa mise afar waaye uu mari doonaa, 3 maalmood booqasho ah uu ku joogayo dalka India. Ninkan waa usoo dhamaatay xisaabtiisii, koobabkii waa soo qaaday, horyaalka MLS waa usoo xirmay. Hadda marka tour uu galaa.
Tour uu galaa odayga, waa soo baashaalaa, wadamo badan uu soo maraa, uu soo hor u tagin oo taalooyin looga dhiso, laleeyahay Messi uu kaala noo imaw. Marka caalamku soo wareegayaa laleeyahay saaxiibyaal. Messi ninkii ahaa India ayuu ka dhacaya, Soomaalida halkaa joogta. Marka odaygii waa is arki karaan laleeyahay saaxiibyaal. Indida awal iyadoo tiro badnaayeen si usoo buux dhaafin doonaan xisaab la-aan, waa arki doonaa bal saaxiibyaal wixii kasoo baxo. Qodobkaasa ugu dambeeyay barnaamijka Xidigaha caawa saaxiibyaal. Wixii soo kordho berri hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo ayaa inoo ballan saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.